Waxaan rabaa caawa inoo dhafro. Caawa meelo badanaa ka hadli rabaa, dowladda Soomaaliya ka hadli rabaa, waxaa ka hadli rabaa Balaq, Balaq, MJ Balaq, MJ Balaq aa ka hadli rabaa. Waxaa ka hadli rabaa hoolo badan caawa, shaqo badan baa noo taala. Muqdisho istimcaasa qabta alxamar caadi. Anaga balaq iyo biriq isku mid waa mogtiin, laakiin biriq waxaa istimcaala dadkiinaan oo waqooyiga iyo mataqaa meelahaas adinkaa istimcaashiin, laakiin haddaa balaq maqashid meeshaa biriq ka dhahdin, anaga baraqaa ka dhahnaa, balaqaa ka dhahnaa, balaq. Yaa waxaagi balaq ahay aa sheegaa ka dhacday, waxaagi adigana waxaagi balaq ahay aa sheegaa ka dhacday. Walaahi waxbaa nagu dhacay. Soomaaliya waa la jabay, waa la jabay, waa la jabay. Horta baa idiima sheegaya aan hadalkan sida normaligana waa uga hadlaa, gaalna god waa igu jiraa. Ani sideedaba Europe la dhaha, one day qofka hal eray oo qaldan i dhaho inaa Ilaahay ilowsiiye maahane ma ka haro, ilaa aakhire ma ka haro. Xataa haddee 20 sano kasoo wareegto, one day jaanis hadaa ku helo qofkaas waa u dhammaatay, ma fahantay? Sidiisaba marka hadalkan sida caadigana waan rabaa inaan uga sheekeeyo, jaanisna waa heystaa, tabaraac toosaa wataa toos. I don't give a shit. Dad waxaa arkaa commentka xataa igu soo qoraa, "Malyuun adi Abgaal waxaa dhaca gabarta muuna xismiya Abgaal." Aniga Abgaal ma ahayn miya? Aniga markay icaynaysa Abgaal ma ahayn miya? Markay cunugeyga iyadoo og wuxuu yahay wacal ku tilmaamaysa MJ, ani ma ahayn miya Abgaal? Bahasha xunoo duqanta carabka weyn oo labada kintir loo shanta kintir leh, istaahil garba chicken naasa kintir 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 iyada dhan ee wada kintirka oo meel kasta kintirka uga yeela cawada jaanisaa ku heystaa, jaanisaa ku heystaa ha ku dhahayno. Ha naagta futada kintirka kule oo siilka kintirka kule oo garbaha kintirka kule oo afka kintirka kule, sheekay ku dhaca. Saacaddaa laga bilaabo aniga Majeertaan ama habara wiilka cidiisa. Aboowe rashka, rashka aboowe rashka seeqahay. Ha rashka anaga Abgaal haddaan nahay waa ku wadanaa, to be honest, because anaga Abgaal haddaan nahay rashka waxaan u wadanaa gabadhaan gitaarta ii gala siga xeer. Horta codkaa daarahe waa kugu qaldama ma ahayd horta, mase waa kugu waxuu ahay, waa kugu maku ogeyn miya? Yaa maxay ahayd erga? Waa isku kaa dhiba, ha waa isku kaa dhibe, waa isku kaa dhibay baa lagu dhahaa. Ka sheekey, waa isku kaa dhibay. Hal subaxa quraac lagu keeno inta lagu jukeeyo siilka lagaa guduudiyo, alaabta beenkigaa ku sheegaysa madowga badneeda inta lagaa sii bukeeyo lagaa dhigay mushadooyo baa waxaa lagu keenay bahal ceesha oo qaleela. Markaasaa alaada xaajada baateenay, xaajidii baateenay baa la soo fadhiisatay. Haye, shalana naayaa cunugaa wacal ku tilmaamaysano, cunuga wacalka shalay aa dhehaysa adeerkiis baa maanta siilka kaa babiyey. Dharac burac burac daaraad ma daahiro aabihii wasa qaybta cunuga ee wacal tiri uu ka bukeeno waxa dhan uu ka dilaya. Hadda ninkaas Daarood firmaa, Daarood xamalaysiin firir ma aha, guryihiin hadday joogaan xataa iska ilaaliya. Hadda ninkaas wuxuu gabadha uga bacaariyey hoos mataqaani oo saas ugu galay cunugan ay wacal tiri uu ka xun yahaa noo mafaan kareer ahay, waa isqari waya suugoo kula dagaalama. Marka waa bacaariyeno, xaasidnimo intuu u bacaariyo basbaas uga shubow ayadoo ey ey iyadoo camaloo meesha soo fadhiisa laabta. Hay macan tabarana asoo asiga wuxuu iska dhigaa nin fiican oo mataqaan waana la duubayaa, uu rabiyaa mogta jabkaas uu rabiyaa, waana la duubaya. Hello ninkayga matiido, hello way leefe naa ninka luuqa ku le leef, ninka sariirta ku leef, ninka dhulka xataa ku leef, sariirta bablikadaad ninka ku leefe. Laba laan, laba laan iyo laba luka isla kaa gashay xeetaa waxaas. Aniga jaanisan kugu haystaa, istaahil garbajikinay, laba siileeyey, laba balaqleeyey, shuubada social media ugu weynaayaa, dhilooyinka googlaha ku jira xataa wallaahi oo bilaahi oo talaahi way kaa fiican yihiin, because lacagay siilkooda ku gataan. Adigoo dhilo raqiisaa taha, naag lacag aan qaadanayn oo free rabta in lagu fuulaataa, xalaashina weyse, xaaraantina free ku dhiibayso. Ah po wallaahi bila wiilkaas ma jeerteeno, xalaalay xaaraan waxaa ku wasta naagtaas koley waa mataqaanaa meel fiicanaa uga soo baxay walaa.
Xalaali xaaraanba waxaad ku wastay waa waxay shalay u dhimanaysay, u ooyeysay, dhilada dhiladeeda kala jirnoo siilka baqaar kale, siilboosha istaahil, siilbohol, sharbuuta, laba siiley, laba carabley, dhacalaa ku dhashay. Yaa hadda waxay soo dhijirtaa balaqaagaa sheeganaya balaq inuu ninka ahayn adaa shalay ku marqaati furay. Daqiiqad ka hor adaa dhehaysa macaan waay, adoo naaxaawna neefsanaysa. Ninka duusan si fiican kuu bukeeyo naaya, inta ku bukeeyo uu ku fooraariyo, uu ku kala gediyo, weliba saas kuu soo hurgufo. Asaa life hore kasoo gashay adoo siilkaaga weli haawana yahay, aa life inta noo soo gashay maxaa waaye, maxaa waaye, adoo sii dhimanay. Asaa hadda waxaan leedahay balaq waaye, balaqaagii aa sheegaa meeshaa balaq ka aheeda inoo balaq ahayn adaa afkaaga shal nooga marqaati furtay. Shuubo xun oo gus lala gaari waayo, qaxabada oo sinaysataa oo meel ay kasoo jeeda la aqoon oo sheegataa oo bon abgaal ku dhex noolaana taanaaya ay iyadoo dhashaa murta ku baarada leh jaamisaar kugu heestaa ka sheekay. Ha, raahibaa kaa gubooya, ka sheekay wiilkayga, raahibaa kaa gubooya intaan duuduuba raahib oo saliid kuumaraa ku dhex gelina because rashkoo ka weyn fiido.
Maqal, hal mar maqasha horta. Soo walaalo ma nihin? Ima jeclid.
Naagtaas dhilada ah oo iyadoo nin qabo cunug qariyeyso aani cunugayga wacal ku tilmaanta. Soomaaliya diideeda niga rabaa aabihiin wasay nacalad baa nii xaartay abgaalkiina iyo shuubooyinkiina iyo naagihiina Soomaaliyeed iyo dhilooyinkiina. Naagta afkeeda ka cadaynayso iyadoo nin wacal u qaado uur leh nin kale inay u qariso, khiyaanadaas ani iska daayay wallaahi oo bilaahi oo taleef familkayga iyo firkayga xataa lagama helo qof leh inaa nin uur u qari iska daaya laba nin xataa aniga wallaahi bilaahi tallaahi ma kala qari kari. Wallaahi bilaah nin haddaa shukaansada aniga oo nin kaleeta la sheekaysto waa u sheegaa kaan baranaa, waxaa ku dhaha nin kaleetaa xiriir la leeyahay. Wallaahi maalin maxaa ku dhahay intee ii warne maxaa haysaa, waa soo dahdee shukaansiya ku jiray. Xataa ma aqaano khiyaano iyo tuuganimo iyo ma aqaano. Naag shuubo ah oo iyadoo uur la nin la jiifatay oo nin kale waseeso baa walaal aniga waxaa igu tilmaamaysa cunugayga. Markaasi aniga waxay iga sheegaysaa oo weliba saa u fool xun oo dhiladan dhiladu dhashay oo qaxbadan 12 siileyda ah. Soomaaliya ilaahay xaqiisi miya? Ilaahay xaqiisi miya? Cunugaa saqiirka aa way dishay, cunuga ma dishay, ma wasta, ma cunto, ma naqaana. Aawa cunuga intee geysay? Aawa cunugaas intee la geeyay? Cunugaas ninka loo qariy intee la geeyay? Majeerteenka markaan iidhahaayo wax ee nacaan male, waa qashin aruuris, waa bakta aruuris, waa qurun aruuris, waa markaan idhaha waa kasa. Majeerteenow, naag aad daawataan iyadoo ka sheekeynayso inay nin cunug u qariso oo shuubo ah oo cunug wacala intay qaada nin u qariso dusha ka saartay ee ku qayaantay baa majeertaanka guriga ii geysanaya. Dhilla aruuriya majeerteen waa inaan u bixino. Majeerteen dhilla aruuriye, ha dhilla xareeste majeerteen, dhillan xareeste majeerteen waa dhilla unaxe, waa dhilla aruuriye khas. Waryaada ma gabdhe waxaa weysan ilma adeeradiina oo u ceeb asturtiin. Marka habartan xun ee 15-ta siin leh ee ilmaha saqiirada inta uurkooda qaado waxay la dhaleen mataqaan. Naagta waxaa leexay waa le baby arabaa baby macaan baby maxay u leedahay? Ilaan 15 baby ay soo rido wacala wixii Soomaali wacala eh soos waa in ilmeeda laga soo raadiya. Dhiladan dhilada dhashay ilma xataa ay dhashay soos in laga soo hela laga yaaba. Right now waa in DNA loo diraa shuuta iyo arrintaa la gaarsiiya Xasan Sheikh iyo adduunka dhan. Waa in baaritaan adag la sameeya Soomaaliya. Naagtaan ilme dhashaaba ku maqanba magaalada. Ilmo laysku qaranaa khiyaanadaas ka sheekay. Cunug dhan oo maskiina oo nool ee uurkiisa inta qaada ee nin kale u qariya asay wastami. Naag uur leh oo uur leh see loo wasi karaa? Xaaraan maaha miya? Diintay haysata xeeta habartan garbaha jikin kale oo 15 siileeda oo siilka biingiga iyo madowga baktiga leh maxay taa diinta haysata? Si naaya cunug yaroo saqiira way caanaysaa qurux badan kabar ay ogtaa wuxuu yahay caanaysaa. Dhalo dhaladeed kala jirin adaa xaaraan ah oo 15 wacal ah oo hooyadaa wacalnimo kugu dhashay oo shuube ah oo wacaladeena nimanka u qariso aye iyadu dhashay. Nacallaa adigii meeshaa ka imaada kugu taale baktiyo baktigu dhashay. Ka sheekee cunuga yaraa ee quruxda badnaay beeba wacal ku tilmaantay. Asay waxay tiri Malyuun Rooble ninka cunug wuu ku inkiro iyada baaba cunug wacal ugu inkiray. Yaa waay naagtan hadda marka cunug wacalka nin ku qarisa? Yaa waay, yaa waay naayaa? Aniga naag waxaa ahay sharaf ku guursatay, Soomaalina way ogyihiin. Xataa sharafaa isaga furay ee ninka kadib uu qaraaro waashtay ma ogi. Aniga ninka markaa iska furay xataa si xayawaanimo ulama dhaqmay.
Furitaankayga dhowr bilood oo socday, cunugayga oo 3 bilood uurkiisa 4 bilood ah aniga furitaankayga inaan codsada bilowday. Face to face aan intaan meel ula fadhiistay oo weliba makhaayad geeyey oo meel cabitaan qurux badan oo qaboo gadanay, aan ku dhahay, "Welcome walaal, noloshaada inaan ka dhamaadaan rabaa, please leave me alone, dalaaqadeeda u baahana." Asaa lay tuugtuugaya, laygu dhahaya, xataa tuugmada inta diidaa laygu dhahay, "Igu daraysa intaa ka dhalaysid, aan kula jooga intaa ka dhalaysa." Naagti la dhahay ahanayaa xataa ma abuse garan aniga qofka anoo rabin ah, aniga bini aadanimada igu badan, anoo rabin qofka, wallaahi bilaahi uma shita indhaha intaa isqurxiyo oo isagana qurxiyo oo labisana, aan meel keligeena fadhiisana, aan qaxwadeena iyo cabitaankeena soo qaadana, ku dhaha, "Abow, noloshaada inaan ka baxaan rabaa, walaalkee taa shalay calafa isku keenkey, maanta noloshaad ma raba inaan ku jiro. Abaay, haddaa inacda xataa aan ku caawiyo, waa dhalaya, uuraa leedahay, waa lagu qalooya, qaloo baa ku dhalaysaa, aan ku garab istaago." Aan ku dhahay, "Familkaygaa buuxo, caawinaad uma baahni, dadkaygaa buuxo, waa isku filanah, waa mahadsantahay." Saasaa ku dhaha, "Waa mahadsantahay aboowe, uma baahni." Markuu igu soo celceliy, fiiriya sidaa qof fiican oo markuu igu soo celceliy, aan waxaan ku dhahay asaga dartiisa, micnaha qofka bini aadanimo, maadaama qofka aad ka dhamaanaysid inaana qofkaas xumaan u geysan, aan ku dhahay, "Okay, kabar." Waa dhihi kara ilaa hadda, ilaa waa dhihi kara, laakiin maadaama qofka uuba xal u aragay inuu asaga ila sii joogo intaan ka dhalayo uu u aragay, aan u naxay, asaan dhaha, "Okay." Maalinta dambena dee iyadoo ballanti la gaarin, qadar baaba iska imaadaba, qadar baa iska dhacda. Anagoo magaalada u socono oo la labisanay oo meesha aan furitaanka ku codsadaa u soconay, markaas isma soo fur rabin, laakiin waa u soconay, cunugaygaan wadaraba, hawaan soo qaada raba, qadaraa dhacay. Ka sheekay. Markaasay cunugay waxay u qarisanin, asee cunugaygii u jeeda wuxuu yahay ay ninka afkiisa waxay ka maqashay ku tilmaantay. Asee tiri, "Cunuga xuntaa waxaa talgunaaya, haddaa runta kuu sheego, wallaahi bilaahi talah, adi iska daaya, 200 oo adiga kula dhalata xataa cunugayga wallaahi ma gaarayaan. Haddaa kuu sheegaa, nasab nasab dhalo waa cunugayga, because milyuun rooblaa dhashay, fir milyuun Rooble qofuu ku jiran dhiiqa ma gaarayo, fir milyuun Rooble. Xataa dadkan ku qabiilka ahanaya aa aniga sharaf ugu filan inaa aniga qabiil ku ah. Haddaa runta kuu sheegaa, xataa kuwa qabiilka ilaah wadaago iska daa, kuwa ani qaraabadeeda iyo kuwa iska daa, xataa kuwa qabiilka ila wadaago. Adiga naftirkaagana shalay naagtaa taageeri jirta ah aniga oo dhihi jirta waa jeclaa jira, waa taageeri jira, waa wadeeda waa yeeli jira aa dhehaysa ahay. Haddaa kuu sheegane, cunugayga iska daaye, xataa qofka nolol ila soo qaybsadanaya, qofka aniga nolol ila soo qaybsaday wuu kaa qiimo badan yahay, wuu kaa qiimo badan yahay. Qofka one day aniga islaami, one day qofka islaami adduunkuu sharaf ku joogaa, qofka one day milyuun wax ku darsaday. Ah po shuubo, laba siiley, laba kintirley, nacallaa kugu taalo. Wiilkayga dambe afkaaga ha kusoo taagan. Haddaa kusoo taagta Jarmalka aad joogto, intaa kuugu imaada aan siilka dhagxaan kaaga shubaa, dhagxaan dhalaaya dhaladu dhashay, taasaana kuu waalaano. Naagta ugu horreysay oo naag Abgaal sheegato u duushay intaa noqdo, aan siilka dhagxa kaaga soo gura. Siilkan biinkiga ahoo qabiilkayga mar walba lagu caynayo, lagu ceebeeyo, guska raadinayo intaan qabto, cunugaygaa inta soo qaadan, duuduubaan, saliid mariyaan, xaasinimo kuu dhex gelinaa lugihiis. Dhilayaa dhiladeeda kala jirin, shuubay ahay, laba siileyda, ceeb iyo fadeexad Abgaal adaa ugu filan. Abgaal iska daa, wallaahi oo bilaahi oo talaa, Soomaaliya sharaf dar u tahay. Soomaali magaca la dhaho ayaad sharaf dar u tahan ayaa. Naag intee lagu arkay? Xataa gaalada kama baafiyaan gusnaayaa social media. Naag gaal ah oo kuwa saksiga jira xataa intay imaadaan public ma dhahaan nin i wasaan raadinaanaya. Public social media cid ka dhahda ma jirto. Gaalada aan la noolnahay ma dhahaan. Adoo muslimada oo Soomaaliyada oo muslimada oo Geeska Afrika ku nool oo weliba dadka dhaqanka laga soo gaaray Abgaal Cismaana intaa noo soo fadhiistaa tiri, "Waa soo ballaqay, waa soo weyneeyey, waa soo abuuray, bengaa kasoo dhigay, ha lagu rido." Ah tu Soomaali ceebteeda iyo fadeexadeeda iyo dhiladeeda iyo sharmuutadeeda oo dhan adiga kugu aruurtay. Dhaqbaadna tahanayaa. Maanta meeshaad joogtana waa kula rabay, waana kula sugaya, weliba wax ka badanaa sugaya. Ha, waxaan sugayaa rashka inuu afka furto, jirkaaga foofoosha xumaay iyo calooshaada labada caloolaheed iyo futadaada labada calooleed iyo qurunkaagii baktigaaga inuu banaanka soo dhigo. Haddaan kuu sheegaa, mana kuu naxay. Abgaalo runtaan nii sheegaa, iyada iska daaya, naagaha kale Abgaalka xataa uma naxay. One day naagtay wax iga sheegtay, one day ama cunugayga wax ku tilmaantay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi kuuma naxay. Raahi baa iga kii wada qiimo badan. Haddaan ii sheegaya, dadkiina Abgaalka dhan haddii laisku daro all, xataa adeerkii Xasiiq haddii laisku kii wada daro, wiilkayga raahi baan iiga doornaa, raahi baan iiga qaadanaya. Ka shakey, ka shakee. Haddaa abgaalnimo hoosta iigu jirto oo rabta naagta cunugayga wacelnimo ku tilmaantay inaan ka bootiyo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, magaca Ilaahayga i sameeyaan ku dhaartay, wiilkayga raahiba niiguma bedelinayo. Kulligiin inaa baaba'diin oo raahiba iisoo haro waa doorana. Ka sheekeehe, ka sheekeeye. Dadkiina suusuuroonaya oo dhahaya milyuune kabooti, dadkaa kusoo jeedin 100 qof asaa ka qalay Abgaal Biyaha dahaba ee dhabarka Milyuun Rooble laga abuuray, ee naagtaas sanka dheer leh qeybaheeda laga soo jaray, ee naagtaas dhaladka Abgaal Cismaan laga abuuray naayaa, oo xalaalka xalaal ku dhalay, naagti naayaa meel usoo fadhiisatay u xeerin weysa habar anu ayadaa caynaya meelma dhisha caynaya ee wecel ku tilmaantay. Abgaalnimo inaa uga qalay hartaa miya? Ugama qalaynayno. Haddaana nii sheegaa, haddaa abgaalnimo hoosta igu jirtiin, wiilkeyga niiga jecelahay, my lovely baby Raahib, everything asagaa ii ah, noloshaydaa u baabi'iyey, sharaftaydaa waryaa u dhimatay sheeko ha anoo dhaawaca oo faashada isaaran tahay wiilkeyga liigu dulminaya. Soomaali oo dhan asaan ka dooranaya, Soomaali oo dhan, Abgaal oo dhanna Raahib aan ka dooranaya. One day, one day qofka Raahib wax dhahayne, one day qofka Raahib wax dhahayne, wallaahi bilaahi tallaa, haddaanan hadda iska kay tutuugin, weligay kuma cafin doono, kumana dayn doono. Meeshaan kugu arkay iyadoo lagu cunaayo dhinacan kaa cunaa, xataa haddaa familigeyga tahay, xataa haddaa aniga familigeyga tahay, Abgaal Cismaan haddaa tahay, haddaa lafta ka hooseysa tahay, meesha lagu cunaa baktigaaga ka jiida. Right now no social media saacad laga bilaabo naag Majarteena ah ayaa wax iga bedeli karo, Majarteena garad siinaya ayaa wax iga bedeli karo. Shuubadan annaga maa dhahna siilkaaga balaq, annaga maa dhahna gus baafi, annaga maa dhahna nin i guursa meeshaan ka dhex tuug, ma dhihinte. Jaaniska xay ii siisay cunugaygaba shalacayse, anaaba igu tilmaantay inaa naag sinaysato ahay, iyadoo ujeeda waxaa ahay. Maxay jaaniska ii siisay? Because of she is dhilo. Abgaal oo dhan suugiisa guskiisa haddii lagu geliyo, lagu aruuriyo, ma deeqaayo. Naag dhilaa gus ma deeqo, naag xaaraan cunto gus ma deeqo. Dhilo weeyaan, haddaan ii sheegaynaa, shuubo weeyaan, 15 siiley. Haye, jixinjix agteyda ma yaalo walaal. Mukulaashaba ilmaheeda ay difaacataa, shimbirahaba way difaacataa. Haddaa ii malaysiin habraha doqomada, haddaa ii malaysiin habraha doqomada, aniga Malyuun Rooblaa lii dhahaa. Qabiilna ma qoro, dadna ma qoro, wejina ma lihi. Cunugayga basaa aqaanaa, ani ilmahayga aqaanaa, ilmahayga walaalahay ila dhashtay. Aniga aabahay hooyaday macaan ii dhalaan, hadday ilmahayga xaggooda iga maraan waa isku kala dhimanayna, waa ku jihaada. Aniga ilmahayga qofka hal il kusoo fiiriyo walaa naftaydaan u horaya. Ha anoo fiyow maan ku fiirsanaa habar xun oo sharmuutaa Abgaal sheeganayso, 12 jikin garbaha kulaho urayso inay cunugii wax ka sheegto. No, kuma daawanaya, ka sheekay, kuma daawanay. Wecel dhashayda urayso, nacalad baa ku xaartay. Waa kaasaa cunugayga aa caynaysay, dadka uu ka dhashtay, wecelba ha noqdo, wuxuu raba ha ahaaday, baa caawa guska tuugaysay, ayaga baa guska tuugaysay. Caawiya Abgaal muxuu Abgaal guskuu siin waay? Abgaal muxuu guskuu siin waynaya? Raahib adeerkiis baa gusku siiyey intaa tuugsatay u calaacashay intaa tiri bownin Majeerteena ku dhex dhigay guska dalaq. Waa kaasaa gus Majeerteena baa kugu dhex jiro. Ka sheekay adoo urayso, waaba khasaaraba ninkaas Majeerteen. Majeerteen naag noocaas eh fiiri oo fuulay asoo nin Majeerteen oo naag noocaas u samaysan uu wax ka raadiyay. Ah, Majeerteen oo iska soo gamadee waxaasna asagana malaha waa fuusto. Waa maxay nin Majeerteen habar noocaana guska sil ka raadinaya? Waa maxay Majeerteenka suuta intaa daagi jireen? Waa maxay naagaha qurqurxoon oo kale xiran? Ha, waa maxay habarta noocaana qaawinaysin Majeerteeno? Ma waxaa qaawisiin baa weyseen? Majeerteenka siil la-aan baa ku dhacday, naaga ma qabaan miya? Habarta noocaana markaa faydaysiin, bal fiiri jirkaas aa faydeen Majeerteeno. Ma nin baa, ma naag baa dunida ka weyseen Majeerteeno? Maxaan iiga qaldan? Qofta noocaasaa wax ka raadinaysiin, fiiri noocaas eh, ayada dhan waa kala bajiiqsanta. Fiiri futadii wixii loogu talagala dhan garba. Foolxumo adaga Majeertaanku, foolxumo adaga walla. Majeerteeno, Majeerteeno, jannada dembigiina dhan waxaa asturaay oo niiga dhaqaay. Saa waxaa faasha xunaa dharka ka dhigteen, dembiba ma lahaanaysin Majeerteeno, because habarta saanta u foosha xun leh oo 12da kurus leh oo 12da siil leh oo shuubada ah oo ilmaha wacalada nimanka u qariso baaba Majeerteeno asturteen. Ha sida caadiga, walaahi billah, macnaha ma abaalaa nii galnondo haddii Abgaalaan nahan ii dhahdo eena sheegatay bis waa miya? Majeerteeno waa kacsanaysid miya? Naag Abgaal sheegata adinka haddee xataa saantaa waa iska wasaysiin miya? Macnaha Majeerteen weji ma lidiin, wallahi bilah. Laakiin Raay baa lagaaga aaray. Anaa hadda wax kuu sheegay, wiilka aa waxaad ku tilmaanto buu kaaga aaraya ninka areerkaas ma daahiraan. Anaa kuu sheegay, weji ma lahan, weji ma lahan. Suuya kugu dharbaaxeen, dharbaaxsho ya. Suuya ku dharbaaxa. Majeerteen ma aamina, ha aamini, laa tu'aamini Daarood walaa special Majeerteen. Daaroodka ha aaminina, waa aayad dhan wa. Daaroodka ha aaminin, khaasatan Majeerteenka. Ha waa kugu dharbaaxaya, Tiri inaan gaban baan garanayno, hooyase markii la guursanaya baan garanayno. Ha, boodaarada bay waxay ku tiri wacal weeye. Ha, gabankii baan uga haraya dee walaal. Laa tu'aamin Daarood walaa Majeerteen. Ha, asxan asxan ogaadeen asxan. Jaabkayga kala soo baxa xadiiska bas ka buuxa, astaqfirullah. Ya xadiis jaabkayga asxan ogaadeen lagula. Wallahi bila xawd way igu jirtaa, xaw way igu jirtaa. Garaabba wase kulaha MJ. War MJ garaabba wasaa kuu fiican, garaab jannadaa lagu galaa. Shuuba wase waaye MJ, shuuba wase, garba jikin wase MJ, qurun aruursade, bakti jiite, wax ma naco, waxba uma soo uraan MJ-ga. Sanki waxay ku ayaana inta xanuunsaday baa urkii ayaan inta qandha igu soo booday hergi meed maaqa wax karan, urki baa iga tegay oo isoo noqda xog Majeertaanka urki baa ka tegay, sanka waxba ma uriyaan, indho ma leh, foolxumo arki maayaan, ur arki maayaan, dabaalnimo arki maayaan. Majeertaanow haba niiga tago urka, maskaxdana ma niiga tagto. Aabihii midka hatii was waxba ma nacaan, waxba ma uriyaan, waxba ma soo hooyadiin buufka ka was. Laa tu'aamin Daarood walaa Majeerteen, asxan ogaadeen, asxan ogaadeen. Ha, waa jaabkayga. Ha, waa jaabkayga walaal. Xadiiska sanaa iskale maxaa ka bedeli kartiin marka? Manay soo qabtaa garbajikan xoogaa yar ku soconaysiin, maku soconaysiin? Mase karbaashkay kalaa wataa waqtiga aniga ugu yaraana. Garbajikan ma ka baaloonaysiin? Karbaashyo kalaan bilaabi rabaa. Odagii baahnaayo kushiita baan la dhahayaan bamti ka qasri rabaa iyo niman kale codad kala daar rabaa. Ha, astaqfirullah. Walaalayaal, markaa dad karbaasha anigii baaba fani isla noqonay. Sug, dad baa meesha ka buuxa soo qabana. Kaalaya, kaalaya, abindhakada ka wase. Majaartaanka ma ku jiraan? Balaayo dhila wasoo badan hadishe soo baxa.
Milyuunay waa ku salaam.
Waana iga qaadan, soo dhawaabaa. Majaartaan maataa baa raashuuba aruuriye.
Maya, maya, ma ihi Majeerteen aniga.
Haye, soo qabto. Alla ani karbaash kale adagaa geli rabaa wallaahi. Soo gala, dadaa rabaa inaan wadnaha istaajiyin calada ureyse.
Walaaley macaaney, naagta maxaa ka qaldan horta? Wayna ceebeysatane.
Anaga kaa horeyna.
Inaysan Abgaal ahaynba walaaley.
Abgaal maba waa ujeedaa fuustay xagga Abgaal waa kuwa fiiri. Look at me, look at my face.
Haddii lay maqlaayo sug, hal mar, hal mar fariinaan rabaa inaan u diro.
Anaga kaa horeynahay abaay. Sug anaga.
Kala horeeya macaanay, kala qaataya, kala qaata baaya macaan.
Hal mar lee hadlaayo bas, beliis abaayo.
Ku socda baaya, kala qaata xabiibti.
Ninkii abaay.
Naagta istaala dhahaya haddii Abgaal dhalada tahay, waxaa u farayaa fariin adeeradeed la yaqaano, cideeda la yaqaano. Abgaal isma saaran, waa iswada yaqaaniin, ha soo cadeyso.
Sax ma shaki.